Tacaala. Hal mawduucana ka hadlayna insha Allah tacaala, oo insha Allah tacaala waa oo ku saabsan waalidiinta iyo ku saabsan insha Allah tacaala. Waa bilaabi karaa, soo maahan? Hay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa idin wada salaamay walaalaha qiimaha badan meeshaan ku jiro dhegeysanaya. Allah idin xifdiyo meel walba aad joogtaan. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa dembigeena inuu dhaafo. Ilahi subxaana watacaala nagu kulmiyey hawadaa nagu kulmiyey. Waxaan weydiinaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa jannat alfirdows inuu nagu kulmiyo maca alxabiib almustafa, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Intaas kadib walaalayaal, maanta barnaamijkeena waxaan rabay inaan ka hadlo mowduuc aad u qiimo badan oo ku saabsan birul waalideynka, ku saabsan qofka waalidkiisa inuu baari u noqdo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrintan waalidiinta aad iyo aad u aaga hadlay. Allah subxaanahu watacaalana aayado badan ayuu aaga hadlay waalidiinta in baari loo noqdo. Ilaahi subxaanahu watacaala aayad kastoo towxiidka ku saabsan, cibaadadiisa ku saabsan, wuxuu ku xijiyey waalidka in baari loo noqdo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma markuu ka hadlayo wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kastoo towxiid ku sheegay caabuda wuxuu ku xijiyey waalidiinta ixsaan ha loo sameeyo, salaada iyo zakada su isugu xijiyo oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka waalidiinta baari u noqdeen meel wanaagsan uu u ballan qaaday, dadka caasiga noqdana Ilaahay subxaanahu watacaala meel xun uu u ballan qaaday haddaysan ka toobadkeenin. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid runtii oo aad laaga naxo ayuu wuxuu yidhi maalin inuu yimid, wuxuu raqma anf, raqma anf, raqma anf, wuu halaagsamo, wuu hoogsamay, oo wuu halaagsamo, wuu hoogsamay, oo wuu halaagay qofkaas oo wuu hoogsamay. Saxaabada inay naxeenay waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, qofkaas khaaba wa khasira, yaa waay qofkaas naarta ku fogaanaya sheegaysid?" Wuxuu yidhi: waa qof man adraka waalidayhi axaduhumaa aw kilaahumaa, qofkii waalidkiisa gaaro midkood ama labadooda uu jannada ku geli waayo, qofkaas faa'iide ma laha, naarta jahannama ayuu ku fogaana. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka caasiga xataa inuu Ilaahi subxana watacaala ka aqbalaynin camal uusan ka aqbalaynin, xataa cibaadadaada kama aqbalaayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: thalaaatun laa yaqbalu Allahu minhum cadlan walaa sarfa. Saddex qolo Ilaahay kama aqbalo, marna kama aqbalaayo waajib ama sunno, waajib iyo sunno, wax allaale waxay sameeyeen Ilaahay kama aqbalaan ilaa ay ka toobad keenaan. Yaa waaye saddexdaas qolo? Ka waran, waxaa isweydiisaa adoo saaki salaad subax usoo kacday, hurdadiyaa ka soo kacday, bal waxaa la qiyaam leyl inaa usoo kacday, dhaxantaan jirtaa, bustaha iska tuurtay, musashaa tagtay, waa weysaysatay, qiblada u jiisatay, Allahu akbaraa tiri, waqtigu Ilaahay samaa dunya usoo degayi waaye, waa ducoysatay, salaad subaxa masaajidka aad kusoo tukatay. Haddii lagaa aqbali waayo ka hor sunnadaas waqtigaas u soo kacday, camalkaa salaada subaxaas u kalahday gaari u kale, haddii lagaa aqbali waayo ka waran? Soonka aa soontay iyadoo qorax kuleel jirto inaa soonto, soonka laga aqbali waaye ka warrane? Sadaqada aa baxsatay, lacagtaa soo shaqayso kusoo dhididay aa baxsatay, Ilaahay dartiis u baxsatay, laga aqbali waaye ka waran? Waa wax laga naxa waaye. Thalaaatun laa yaqbalu Allahu minhum cadlan walaa sarfa. Dhegtaada inay ku jirtaa loo baahan yahay. Markasta kilmooyinka Rasuul sal slam uu dhahayo, xadiida noo sheegayo, waa tambiih waaye, annagayna baraarujinaysa. Loo baahan yahay qofka markasta inuu ku baraarugsanaado. Saddexdaas qole waxaa ka mid qofka ugu horeeya waxaa waaye waa caaqu lwaalidayni, caaq alwaalidayni, qofka waalidkiisa caaqa u ah, caasiga ah, waalidkiisa aan waxbarin, waalidkiisa aan qiimeyneynin, waalidkiisa aan wax u jawaabaynin. Caasinimada waxaa ka mid ah inaa uf tiraahid, xataa kelmad uf xataa caasi waaye, caasinimay ka mid tahay. Ilaahi subxaana watacaala uu naaga sheekey suurat Naxl, uu naaga sheekeeyey markuu ka sheekeynayey: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ولا تقل لهما أف هدهن وقل لهما قولا كريما. Uf hadhihino, qowl wanaagsan ku dheh qofka. Uf inaad tiraahid lama ogolo, uf inaad tiraahid lama ogolo. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu diiday uf qofka in la yiraaho, wuu diiday. Bal Rasuul Ibn Cabaas wuxuu yidhi waxa ugu fududo qofka caasi uu ku noqon karo waxaa waaye uf. Uf macnaheeda waxaa waaye inaad tiraahid taasoo kale oo uf. Haddana carruurteena kulli waa taqaana, markii wax loo diro qofka ugu wanaagsanaa wuxuu leeyahay okay ku dhahaaba laga yaabaa, waa qofka ugu wanaagsan. Qofka kale inuu kuu jawaabina laga yaaba, ama inuu may ku dhaho, ama uu mashquulsanay inuu ku yiraaha laga yaaba. Waalidka meeshuu naga mudan yahay walaalayaalo waa meel aad iyo aad u sarreysa waaye. Ilaahay subxaanahu watacaalana darajadaas siiyey, positionkaas Ilaahaa siiyey.
Ilaahay subxaana watacaala qofka abuuro asaana darajada Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiyo. Waalidka darajadaas Ilaahaa siiye, annaga maanan siinin, mana ka qaadi karno. Waalidka hadduu gaal yahay, xaquu leeyahay. Hadduu muslim yahay, xaquu leeyahay. Hadduu kusoo tarbiyey, xaquu ku leeyahay. Hadduu maalintuu ku dhashtay oo dhalatay, waxaa laga yaaba qofku inuu kiro kale waalidkii weli waxay ma sameynin. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu hooyadaa furay iyadoo caloosha hooyadaa ku jirtid ale inuu furay, kadibna uusan kuu soo jawaabina, meel allaale meelaa joogtid ama kusoo kortid inuusan ogeynaa laga yaabaa. Maca daalika markuu soo weynaa, markaa soo weynaatid, waajib waxaa ku ah inaad raadsatid waalidkaaga. Waxba iima samaynin, wuu ku sameeyo, adduunyadana wuu ku keenay doonsey. Waxba iima samaynin, biyi caanuu ku siiyey ma ahan, waxba iimuusan samaynin, imuusoo korin, adduunyaduu ku keenay, adduunyaduu ku keenay. Qofka markuu gaari ku siiyo, uu samayso ku dhaho, maku dhihi, ma dhihi kartid gaariga imuusan samaynin, ma dhihi kartid. Gaariyaa lagu siiyey, waa socotaa, adigoo adduunyadan ku keenay. How in the world u dhehaysidoo kale waxba imuusan samaynin? Caasinimada waxaa ka mid ah gabar markay soo weynaato, 21 sano soo gaarto, 24 sano soo gaarto, jaamaca ay soo gaarto, ninay isbaranayiin, ninkii aabaheeda u keena, aabaheeda wuxuu ku leeyahay ninka mayuu ku leeyahay. Aab wax ma fahamsanid ay leedahay, waxaa kale og tahay ma lahan. I know, waa aqaana, you're not gonna tell me waxaan doorta iima sheegaysid ay leedahay. Caasinimo waaye. Markuu kusoo kori aabbaha lacagta diaperka lagaaga soo beday, markaa isku kaadin jirtay, isku saxaroon jirtay, cuntada aabbaha subxaa aabba ayaa kaa bixin jiray. Gurigaa deganeed ijaarkeeda aabbahaa bixi. Hooyadeeda u imaanaysa, waxay leedahay, "Hooyo, you don't understand, adi wax ma fahamsanid, ma fahamsanid." Gabadha maamada korkeeda kusoo kaadisay, kusoo saxarootay, wax ma fahamsano. Maamada oo kusoo nuujisay wax ma fahamsano. Maamada oo kuu soo qabaysay wax ma fahamsano. Maamada kaa dhigtay inaa wax fahamtid adiga wax ma fahamsano. You don't understand markaa leedihid, kelmada "you don't understand" caasinimada ugu weyn waaye. Don't say it, "You don't understand" hooyo adi, "You don't understand" aabbo, ma fahmaysid. Caasinimo, caasinimo ka weyn maba jirtabo hadalka markii la gaaro. Ma fahamsanid macnaheed waxaa waa doqonaata, wax ma ogid waaye. Ma fahamsanid macnaheed waxaa waa luqadda ma fahmaysid waaye. Ma fahamsanid waxaa waa generationkan ku jirna ma fahamsanid waaye. Ma fahamsanid waxaa waa qof mutakhalifa tahay, caqligaaga zamankan lama qabsan karo waaye. Ma fahamsanid macnaheed waxaa waa maskaxdayda aniga waxaan rabaa sax, adiga waxaa ku fahmta waa qalad waaye. Ma fahamsanid macnaheed waxaa waa aniga kaan sameeyey waa sax, maadaama adiga aadan igu raacsaneen waxaan sameeyey. Ma fahamsanid yani doqonaa tahay waaye oo reer magaalnimo ah waaye. Marka kelmooyinka qaarkood oo kale waalidka lagu dhahayo ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ma ogolo. Xataa Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa, hooyadiisa gaalay ahayd. Markaasuu uu hadal ku celiyey ama uu diiday inuu baari noqdo, aayadaa kusoo degtay, aayadaa kusoo degtay oo la yiri: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi shayin falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa." Adduunyada markaa joogtid saaxiib la noqo waalidkaa waaye, inuu baari u noqotidaa loo baahan yahay. Waa gaal qofka laga hadlaayo, muslim ma ahan. Qof muwaxad ah, maamo muwaxidad ah oo soo tukatay, laa ilaaha illa Allah dhehaysa lagama hadlooyo. Aabbo oo muwaxid ah oo kuu soo shaqeeyey oo laa ilaaha illa dhahayo oo salaad masaajid aada lagama hadlaayo. Gaalaa laga hadlooya. Gaalka xataa hadduu yahay waalidka, waxaa lagu amray inaa baari u noqotid. Marka waalidka in baari loo noqdo runtii ciyaar ciyaar ma ahan, ciyaar ciyaar ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana amray. Adiga maskaxdaada inay la eg tahay ma taqaanid. Qof walba, wax walbo ibni aadankan ku jiro, waxaan rabaa ibni aadankan dhahayo waxaad ma fahamsana, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax walba kugu jiro limit ay leeyihiin, ma dhaafi karaa meel loogu talagalay. Indhahaaga ka soo qaadoo kale, ilaa how many miles aa arki kartaa, wixii ka dambeeya wax ma arkaysid. Dhagahaaga how many miles aa maqli kartaa, wixii bannaanka hadda lagu hadlayo ma maqlooyo, aniga ma maqlooyo, ma ogi, ma maqlooyo wax la sheegooyaba. Marka dhagahaaga limit ay leeyihiin, afkaaga limit uu leeyahay, korkaaga limit uu leeyahay, oo in xataa jiifka markaa jiiftid, dhinacan markaa jiiftid kuma hayn kartid, waa daalaysa, inaa isgedis oo ku qasbanaanaysaa. Bal waxaas dhan iska dhaafe, socodkaa soconaysa xoogoo markaa socod waa daalaysa, waa ku qasbanaanaysaa inaa fadhiisatid. Soo jeedka ma soo jeedi kartid, maskaxdaada way daalaysaa, inaa hurdid waa ku qasbanaanaysaa. Hurdo badan kuma jiri kartid, waa ku qasbanaanaysaa inaa soo kacda, jismigaaga ku dhahaa ikici. Oon ma joogi kartid, biyo la'aan ma joogta, caag biyo inuu ku ag yaalla waayo. Biyo markaa cabtid wax badan ma wadi kartid, limit aa leedahay, intaas ka badan ma dhaafsiin kartid. Waxaas dhan waxaa lifekaaga limit uu leeyahay, maalin uu bilowday, maalin uu dhamaad uu leeyahay. So maskaxdaada maadaama limit leedahay, waxyaabo badan waxaa jirta oo aadan ku fikiri karin ama aadan aqoonin mada ka dambayso. Marka ma dhihi kartaa waalidkii muxuu ii qabtay?
Hadda aaday usoo badatay kelimada. Haddaa aragtay, gabadhii waa soo tahriibtay, wiilka wuu soo tahriibay, Yurub iyo Maraykan wuu soo galay, duqii miskiinka ahay xaggu weli ku dambeeya, wuu soo, "Aabo, muxuu ii qabtay? Muxuu ii qabtay?" What are you talking about? Muxuu ii qabtay? Adiguu ku keenay adduunyada. Qofka dhahaya "Muxuu ii qabtay?" Caasinima meesha ugu weyn waa adiguu ku keenay adduunyada. How you gonna say "Muxuu ii qabtay"? Adiga yaa ku keenay adduunyadan? Wuxuu kuu qabtay waxaa aduu adduunyadan ku keenay, adiga dhan uuba ku leeyahayba. Rasuulka sal Alla alay slam maalin nina uu yimid, wuxuu, "Yaa Rasuul Allah, aabahii xoolahayguu qaadanooyahay amar la'aanteeda." Rasuulku wuxuu ku yidhi, "Adiga iyo xoolahaaba aabbaha haa ku lahu," yidhi. Adiga iyo xoolaha aabbaha haa ku leh, aabbaha ku leh. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka in la ixtiraamaa loo baahan yahay. Waalidiinta hadda i dhegeysanayo, waalidiinta hadda i dhegeysanayo, ilmaha zamankan ilmihii hore ma ahan. Haddaa rabta inay baari kuu noqdaan, ma jeclid ilmahaaga inay naar galaan because of you. Ilmahaaga caasi inay kuu noqdaan, naar ay galaan ma jeclid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad tarbiyadooda hadda ku dadaashid. Hadda intay yaryaryihiin inaad tarbiyasidaa loo baahan yahay. Diinta inaad bartidaa loo baahan yahay. Akhlaaqda inaad bartidaa loo baahan yahay. Caqiidada inaad bartidaa loo baahan yahay. Markaa geysid madarasa islaamiya aa geysid oo lasoo baro Qur'aanka, towxiidka lasoo baro, Qur'aanka lasoo baro, tafsiirka lasoo baro, la baro waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana yuusiikum Allahu markii lasoo baro, wawasayna alinsaana biwaalidayhi markii lasoo baro, Ilaahi uu leeyahy subxaana watacaala ibni aadamka waxaan u dardaaran waalidkiisaan u dardaaran markii lasoo baro, adigu hodho wax kuu taraa. Waalidka zamankan jooga waxaa waaye wuxuu cunugii ka bakhiilaa inuu istaadi iskuul geeyo ayuu ka bakhiilaa. Wuxuu leeyahay mustaqbalan u sameynaa. Waalidow, caqligaa leedihayd maxaa waaye? Mustaqbalkaa u samaynaysa ma guri inaad dhistida? Guriga markaa dhistid oo laakiin intaa dhisi weysay, gurigiina wuu qaadanaa, adigana bannaankuu kuu tuura. Runtaan kuu sheega, waalidku wuxuu kala bakhiilaa cunugiisa bishii $300 inuu ka bixiyo diintiisa su u baro, laakiin wuxuu u dhisaa guri oo 100,000, 30,000, 50,000, 100,000 oo Kenya aga dhisa ama Soomaaliya aga dhisa ama meeshuu jooga aga dhisa. $100,000 haddii lifekiisa u qeybisid, bil walba aad ka bixisid saddex boqol, waa waalidka ugu badan $300 hadaa bixisid, sanadka dhan waa $3,600 waaye. 10kii sano 36,000 waaye. 30 sano aa ku bari kartaa, 100kaas kun ku bari kartaa. 30 sana waxaa ku bari kartaa tarbiya islaam meesha ugu fiican ku bari kartaa. Marka waalidka qiimaha badan waxaan rabaa inaan dhaho, adiga wiilkaaga caasi ha ku noqonin intuu asi biri caasi kugu noqonin. Waqtigii zaman Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu, nina uu yimid uu ka dacwoonayo wiilkiisa. Wuxuu yidhi, "Yaa amiira almu'miniin, wiilkayga caasiyuu igu yahay." Cumar wuu ku xanaaga because qalad waa waalidka in caasi lagu noqdo, qalad waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Cumar asoo wiilka ku qayliyo raba inuu canaanto, wuxuu yidhi, "Amiir almu'miniin oo su'aal ma ku weydiin karaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Wiilka aan aniga ahuu yidhi, xaq horta ma leeyahay waalidkayga? Ma ku leeyahay? Aan baari u noqda, qaladkayga waa qaadanahee, wiil haddaan ahay waalidka xaqan ku leeyahay maxaa waaye? Ii sheeg aabbahay." Markaasuu yidhi, "Kow, intuusan guursan hooyo wanaagsan inuu kuu doorto waaye." Taas waaye nimanka maadaama ayaga qofka wax dalbanaya, gabdhaha waa la dalbadaa. Gabar inay banaanka soo istaagto "Ninaan guursana" ma dhehayso, ceeb waaye. Mana sharafteedana ma qiimaheedana waa ka sarreeya inay iida tiraa wax raadsato. Iida in waxa qiimaha badan waa lasoo raadsadaa. Ninka marka waxaa layidhi, "Gabadhaasaan kuu abuurnay oo qiimo badane oo aad ku degayside raadso." Taa raadsanaysidna waxaa layidhi mid diin laha noqoto. Kow, midda koowaad waxaa layidhi hooyo fiican oo diin leh inuu kuu dooro waaye. Okay, maxaa kale? Wuxuu yidhi waa inuu magac wanaagsan kuu bixiyo waaye. Axmed, Maxamed, Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Saacad, Saciid, Abubakar, Cumar, magac wanaagsan inuu kuu bixiyo waaye. Maxaa kale yaa amiirulmu'miniin? Diintan inuu wax kaa bara waayo dhahay. Markaasuu yidhi, "Haddaba i dhegeysa amiirulmu'miniino, aabahey horta hooyo fiican iyo hooyo xataa mushrikad oon diin lahayn oo ii doorto dha, waxba aan garanaynin. Tan labaad, magac fiicanna iima bixinino, magac qashinuu ii bixiyey. Tan saddexaadna diinta alif xataa igama barin," uu dhahay. Cumar waalidkii inuu ku xanaago wuxuu yidhi, "Wiilkaaga adigaa ku caasisay intuusan kugu caasinin." Marka waalidka qiimaha badan, hadda wiilka caruurteena waa rabnaa in annaga hadda baari aan noqono, aan tusno caruurteena waalidkeena inaan baari u nahay. Marka waalidka lacag u dirayso, cunugaaga soo kaxeeyo, tus, waxaa tiraa, "Waalidkiyaan wax u dirooyaa." Waxaa laga yaaba inuu ku weydiiyo, "Waay ugu diraysaa?" "Waalidkii waa isoo korsadeen, akhlaaq ahaan kusii tarbiyey." Tan labaad lagaga baahan yahay waxa waa cunugaaga u ducooy oo waxaa tidaaha, "Ilaahu cunugayga ii hanuuni." Rabbana, ducada Nebi Ibraahim ama ducooyinka, "Ilaahu caruurta ii hanuuni" ugu ducooy insha Allah tacaala. Tan saddexaad, ilmahaaga invest garayso, ilmahaaga geli, Ilmahaaga wax bar, tarbiya islaamiya bar. Ilaahay khayr ha idiin siiyo. Waalidiin qaarkooda waxaa jiro waxay ku leeyihiin: "Cunugeyga waa rabaa tarbiya islaamiya inaan geeyo, laakiin wadaadadii lacagay usoo jeesteen, kalaaskii $150 laga dhigay, ana ma reeb, ma awoodi $150 in la weydiiyo." Haddaa weydiisid maamadaas, sanadkii meeqay dowladda kuu soo celisaa? Dhowr iyo toban kun loo soo celiyaa, dowlad canshuur ahaan lagu soo celiya. Ayib, bishii ma awoodid inaad $100 ka bixisid cunugaaga? Xataa haddii loo qeybiyo sanadka dhan waxaa waaye waa 1,200, $2,000. Ma awoodid inaad ka bixisid? Waa awood inaad ka bixisid, laakiin waa ku culus tahay. Wixii qiimo leh waa la qiimeeya. Cunuga waxaa laga yaabaa maamada lacagta usoo noqonaya sanadkan oo soo noqonaya, kaarbaday ka fikiraysaa inay dhigato, sariiray rabtaa inay ku bedesho, waxay rabtaa Xamar ama Soomaaliya rabtaa guri inay aga dhisato. Ilmihii lagu siiyey meeshaanay joogaane waxba kuma barayso, waxba uguma qabanayso. Waa waxa ugu weyn oo qaladaadka aan galno waay haddaan Soomaaliya nahay waay qaladaadka ugu weyn aan galno taas waay. Cunugii wax ma barayno, wax ma la samaynayo waay, cunugii wax ma haaye. Cunuga markuu beri yiraa: "Hooy, waxaan u baahanahay kaba $200," way baxaysaa, waa usoo gedaysaa. $200 kabaan rabaa, waa baxay, waa soo gedaysaa. Bishii waxaa laga rabaa $150 inay u bixiso Islamic study ka bixiso, ma awoodo inay bixiso. Hooyada cunug wuxuu leeyahy: "Waxaan rabaa math-an u baahanahay, math-kan daciifka ahay." Hooyada waa bixaysaa, bishii waxay diyaar u tahay $200, $100 inay math ku bixiso diyaaray u tahay, iyadoo faraxsan oo qalbigeeda ka bixinayso, u soo deynsanayso oo aan ka hadlaynin ayay bixinaysaa. Islamic study markii la yidhaaho $100 ka bixi ama $150 ka bixi, waxay leedahay: "Ma awoodi, wadaadadii lacagay usoo dhigteen." Maamada waxay diyaar u tahay cunugeeda science inay ka bixiso, $100 ay ka bixiso. Waxay diyaar u tahay jaamacadaha ugu sareysa private inay ka bixiso, laakiin aan diini ahayn. Maxaa keenay diinteennii inay qiimo lahayn? Wax markaa qiimaysid qiimay lahaanayeen, markaa qiimaha ka qaadidne qiima ma yeelanayeen. Haddaa rabtid cunugaaga inuu baari kuu noqdo, adiga waalidkaa baari u noqo. Tan koobaad taas waaye. Tan labaad loo baahan yahay waxaa waaye, haddaa rabtid inuu caruurtaada baari kuu noqdo, u ducooy, khayr Allah ku siiyo. Tan saddexaad loo baahan yahayna waxaa waaye, haddaa caruurtaada rabtid inay baari kuu noqdaan, bar waddadii baari kugu noqon lahaayeen. Do you think school inaa geysid oo ilmo la baraayo, iskuulka la baraayo, math-ka English aad gelinaysid oo xoogga lagu saarayo inay bartaan waa loo baahan yahay. Aniga waa kasoo baxay, jaamacaan kasoo baxay, Maraykanka imaada anuu English aqoonin, luqada Englishka isbaray, math-kaygaan baray, jaamacaan galay, jaamacada dowladdan kasoo baxay, caafimaadaan soo bartay. Qofku waa loo baahan yahay inuu wax barto. Diinta ma diidan inuu qofka wax barto. Ilmaha waxa la baro ha lagu dadaalo. Ilmahayga hadda iskuulaan geeyey, Englishaan baray, math-aan baray, science-aan baray, history-aan bara, wax kasta waa bara, waa loo baahan yahay inaan baro. Laakiin waxaas dhan waxaa ka muhiimsan waxaa waaye ilmaha caqiidadooda in la ilaaliyo, diintooda in la ilaaliyo. Walaalaha reer Yurub iyo reer Canada iyo reer Maraykan, zamankii hore ma ahan. Waxaa la dhihi jiray: "Caruurta waa weynaatee, maxaa xal ah?" Aa la dhihi jiray. "Caruurta waa weynaatay, halkeen geynaa?" Aa la dhihi jiray. Sheekadaas hadda waa istaagtay. Hadda godkaa laisugu soo galay. Cunuga yariiska kindergarten, first grade ilmaha lagaa bara, akhlaaq xuma lagaa bara, mana ka hadli kartid, lan adaa geysatay iskuulkaas. Waa federal law waaye, ma diidi kartid, ma ka hadli kartid. Maxaa samayn kartaa? Waa mudaaharaadaysaa, kanaa samaynaysaa. Only solution aa haysatid, runta haddaan kuu sheego, waxaa waaye ilmahaaga Islamic gey. Haddaadan geyn karin ooda haysanin, awoodin inaad ka bixisid, waxaa ka dhigataa home schooling ka dhigo, tarbiya islaamiya, macaahidan oo tarbiya islaamiya oo $100-ka, $150-ka bishii ka bixi. Haddaa $400 ama $700, iskuulaadka islaamiga waa $700, cunugii $700 waaye. Waa awoodaa inaa ka bixisid. Ma awoodid inaa ka bixisid, waxaa samaysa marka home schooling ka dhigo. 700-daas shanta ilmood ugu dhig Islamic studies ugu dhig, ama toddobada ilmo aa haysatid Islamic studies ugu dhig, bishii $100 ha ka bixi. Waxaa loo baahan yahay marka, khayr Allah ku siiyo, kow, ilmahaaga iskuulka public school ka soo saara, Islamic school bar. Wallahi haddii laga soo saari waaye ama lagu kebi waaye, Islamic studies lagu kebi waaye, waxaan ka baqaa in la shallaayo maanta, shallaayta maalinay wax taraynin. Waxaa laga yaabaa odayga inuu yidhaaho kale: "Ani ma awoodi inaan bixiyo." Waayo ma awoodid inaad bixisid? Runaa laga yaaba inaysan awoodin. Waxaa laga yaabaa ma awoodin inuu bixiyo. Why? Because wuxuu ku fikiroyaa mustaqbal inuu ilmahan u sameeyo. Mustaqbalkooda maxaa waaye? Guri inuu dhiso. War guri mustaqbal ma ahane, ayaga dhis, ayagaa dhisanaya guri. Guri mustaqbal ma aha inaa u dhisid, ayaga dhis, ayagaa dhisanayo. Cumar ibn Cabdilcaziiz radia Allahu raximahu Allahu tacaala markuu dhimanayey wuxuu ka tegey dhowr caruuruu ka tegey. Dhaxalkiisa dhanne sideedii 4 diinaaray ahayd. Midna waa lagu aasay, midna diina laga bixi, labaa soo hirtay, labada ilmihiisa loo qeybiyey. Markuu ka tegay amiiru lmu'miniin uu ahay, boqor madaxweyne hal dowla xukuma, amiiru lmu'miniin uu ahay. Intaas dowlada hoos imaatay.
Markuu ka tegey, waa la weydiiyey: "Carruurtaada maxaa aaga tegeysaa?" Wuxuu yidhi: "Taqwada Ilaaha aaga tegey. In yakunuu saalixiina, hadday wanaagsan yihiin, faina Allaha yatawalla asaalixiin." Dadka saalixiinta Allah ayaa ballan qaaday inuu asiga gacanta ku qabanayo, asiga inuu Ilaahi subxaana watacaala ilaalinayo. Hadday munaafiqiin ama caasiyiin yihiin, ma ku kaalmaynayo, yidhi, aninay faasiqiin sii noqdeen. Cumar ibn Cabdilcasiis carruurtiisu soo dhisay. Lacag umuusan dhisin, guryo umuusan gadin, business umuusan samaynin, laakiin ayaguu dhisay. Diintuu ka dhisay, caqiidaduu ka dhisay, waxbarashuu baray, diin wuxuu baray, qudwa asigaa u noqday, asigaa qudwa u noqday. Saasaa loo baahan yahay. Marka waalidka waxaa loo baahan yahay caruurtooda aan tarbiyeysano. Wallaahi runtii been idiima sheegaya, arrima hadda maalmahan socda arrima laga naxa waayo. Waalidiinta hadday iska gaari waayeen, waxaan ka baqaa in laga shallaayo. Mahmaada kuma fiicni, laakiin waxay dhaheen maray ilka iyo fendhaal kala dhacaan ahaan, mahmaa saasoo kalaa jirtay. Yani maraan wax la qaban karin, maraan wax la qaban karin in laga shallaayo looma baahno. Waxaan kusoo gabagabaynaa taladeyda waxaa waaye saddex arrin lenkaa rabaa, wax badan kaama rabi inaad samaysid. Saddex arrin. Tan koobaad, haddaa rabta carruurta inay baari ku noqdo, adiga waalidka baari u noqo. Tus carruurtaada inaa baari u tahay, tus, qudwa u noqo. Soo bax, hooyadaa wac, waxaa tira: "Hooyo macaan, see tahay? Hooyo, waa kuu xiisay. Caafimaadka ka waran? Waxaan jeclaa lahay inaan kuu imaado, lugahaan jeclaa lahay inaan kuu riixo." Qalbigaagana ha kaa noqoto, ilmahaagana ha ku maqlaa markaa dhehaysid. Hooyadaa markaa lacag u diraysid, ilmahaaga soo kaxey. Waxaa tira: "Hooyo, maanta hooyadii aan lacag u dira, hooyadii qofka adduunka igu qaalisan aan rabay maanta inaan lacag u diro, qofka adduunka ugu qiimaha badan aan rabay maanta inaan." Waa yaabayiin ilmo Maraykanku kore ama Canada ama Europe, hooyo wifeka always ayaga waxaa la baraa mentality, waxaa la baraa wife is number one. Wifekan haddii maanta number one laga dhigo, beri maamay noqonaysaa, waa la tuuraa, iyadane waa la tuura, cunugeeda tuuraayo, khalaas waaye, waa dhacday, expire noqotaa le. Diinta Islaamka expire wax la yidhaaha mala. Hooyada level ay leedahay, xaaska level ay leedahay, gabadha level ay leedahay, walaasha level ay leedahay. Qof dhacaaya ma lahan. Laakiin systemka reer galbeedka waxaa waaye wife oo ubaxaa loo keenaa, "I love you, she is everything," ida waxa dhan leh. Beri waa weynaatay, cunugii dhashay waa laga dhammaystay. Maxaa dhacaayo? Meesha odayaasha ha lagu tuuro, habraha lagu tuuro. Why? She expired, waa dhacday. Feminism intaasay rabaan. Marka ma yaqaanaa masaakiinta in oo hadhow ay dhici doonto ma ogo. Wife, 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 wife. What about the sister? Has no right. What about the daughter? Has no right. What about the mom? Has no right. Wife and that's it. Maya, taas ma ahan diinteena Islaamka, saas ma ahan. Everybody level uu leeyahay, everybody darajuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba positionkii uu Ilaahay siiyey in lagula dhaqmo. Hooyo positionkeeda waxaa waaye jannadeeda, jannadeeda dhan lugaheeda hoosteeday ku jirtaa. Jannadeyda dhan iida inaan baari u noqday ku jirtaa. Jannadeyda hooyadii inaan baari u noqdo. Guriga haddii la raba inuu badbaado, hooyada, gabdhaha, hooyooyinka Muslimka, gabdhaha Soomaalida, gurigaaga haddaa rabtid inuu barakoobo, ninkaaga hooyadiis inuu baari u noqdo waaye. Adigana ninkaaga inaa baari u noqotid waaye. Carruurtana adiga inay baari kuu noqdaan waaye. Level isku xirxiran waaye. Hadduu ninkii baari u noqon waayo hooyadiisa, si u rajaynaa xaaska inay baari u noqoto? Xaaska, hooyada, haddaa ninkaaga baari u noqon weysid oo tirahdoo kale baari uma noqonaye, nolol caadiya naga dhexayso, wuxuu dhaa kilma kilma ugu jawaaba, sidee rabtahay marka beri ilmahaaga inay baari kugu noqdaan? Waay, sidee rabtahay inay ilmahaaga baari kugu noqdaan? Maamooyinka qaarkood way ka xanaagaan kilmooyinkaas. Runta lagama xanaago. Haddaa rabtid inay ilmahaaga baari kuu noqdaan, ninkaaga baari u noqo. Aniga ma dhihin ninkaaga inaa baari u noqotid, Ilaahaa ku amray, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa ku amray ninka inaa baari u noqotid. Guriga naftirkiisa law and order inuu jiro waay. Markay ilmaha arkaan aabbaha in laga dambeeyo, hooyada aabbaha ay ixtiraamayso, wuxuu dareemaa gurigan system inuu jiro, la kala dambayn ah, iyadana way ka dambeynaya. Laakiin markay arkaan hooyadii iyo aabbaha inay isdagaalsan yihiin, kilma markuu aabbaha 10 loogu jawaabayo, hooyada markay kilma tiraa iyadana 10 in loogu soo jawaaba ha sugta markaas. Saas waa, walaalayaalo. Xaqiiqada maskaxdiina ka shaqaysiya. Waxaan lagu sheegaayo naftaada iyo shaytaanka. Weligaa ma aragta naf oo qof wanaag amrayso ama shaytaan wanaag amraayo? Ma jirto, ma jirto. Ninkayga asigaaba xune, xunaama xumaantiisa gooni waaye, waa xun yahay, iska fur. He doesn't deserve you, kuma istaahila. Marka hadduu xun yahay, maxaa u aqbashay? Marka hore hadduu xun yahay, maxaa u aqbalaysay? Haddii nolol idinka dhexaysa, ninkaas xaq uu kugu leeyahay. Ma istaahila noloshaada, soo maahan? Madaxaa ka qaado. Laakiin gurigan waa ku wada juraynaa, maslaxaan ka rabaay, ilmaha inuu ilaaliyaan rabaay, aniga shahwadeen rabaa inaan ku guto, guriga ijaarkiisa raba inaan bixiyo, caasina waa u noqonaa, sariirta lama seexanayo, qolkan ka soo wareega. Taasoo kale ma shaqaynayso, Ma shaqaynayso. Aljazaau min jinsi alcamal waaye, kamaa tadiinu tudaan. Waxaa samaysida lagu sameynaya. Adduunkan qawaaniinkiisa annaga ma samaysanin. Waxaan la yaabay ibni aadanka sometimes qaanuunka gaalada ay dhigto wuu raaca asigoo xataa su'aalka keenaynin. Qof ka soo shaqeeya laga qaada, weligiis ma ka hadli karo canshuurtaas, ma yaqaano sababta laga qaado, percentageka laga qaado ma yaqaano. Gaalaa keentay, khalaas waaye. Waa shaqeeyey $1000, $330 laga soo goostay. I cannot say one word, hadalka ma soo bixi karo. Waaye qaanuunka waddanka waaye. Yeah, diyaar waaye, waa aqbalaysaa, good, ma diidana in la aqbalo, waa muhiim, waa muhiim jiddan. Tayib, wadadaa ku socota ma taqaan the reason, ma taqaanid. Yeah, you don't know the reason why. Waa bixaysaa, waxaa lagu yidhi wadadaa socotaa, lagu yidhi waxaa ku soconaysaa 65 mile per hour. Ama Canada joogta, Europe joogta, waxaa lagu yidhi 120 per kilometer lagu dhahay inaa ku socotid. Why? You don't know why. You do not know why. Why? Waa ku soconaysaa, waa ku soconaysaa, ma taqaanid, ma diidi kartid. Haddaa diidid waa lagu qabana, dhidhidhid, boliisa kugu daba istaagaya, ama dii kale camera ku qabanaysa, tigidaa lagu soo diraa. You have to pay, you cannot talk about it. Waxaa lagu qaanuunkaa khilaaftay. Qaanuunkee? Qaanuunka niman shan nina meel fadhiisatay, way fikireen, waxay dhaheen safetyga ku jirto insaan la sameeyo. Safetyga hadday ku jirto, inay ku jirto, saan ku jirto safetyga adduunyada, safetygaaga aakharo, naarta ka badbaadaada, jannadaadana diintaanay ku jirtaa. Why tii adduunyada a u yeelaysaa, tan aakharadana a u yeelaynin? Why? Why? Khayr Allah idin siiyo. Caruurtaada haddaa rabtay inay baari kuu noqoto, saddex arrinaan ku dhahaa, wax kalaba meel iska dhig. The three things samee. Kow, waalidkaa baari u noqo, waalidkaa baari u noqo. Qof kastuu Ilaahay ku amray baari u noqo, kow waaye. Haddaa waalidkaa baari u noqotid oo tustid ilmahaaga inaa baari u tahay, ninka kaxeey ilmahaaga, hooyadii maanta lacag u diraa dheh. Gabadha, hooyada kaxeey ilmahaaga, hooyadaa wax markaa u diraysa tus, hooyadaa markaa la hadlaysa tus, ninkaaga inaa baari u tahay tus. Waa Ilaahay amray. Xataa ilmaha markay ogaadaan hooyadii baariyay ninkan u tahay, why? Because Ilaahay amray. Adiga beri markaa baari noqotay, why? Because Ilaaha ku amray. Why? Adiga Ilaaha ku amray inaa baari noqotid. See rabtahay marka? Ani sometimes waxaa la yaabanahay, aan la yaabay qofka cadaalad darrada. Asina wuxuu rabaa wax kasta inuu helo. Waxaa waaye wax kastana ma rabo, wixii lagu lahayna ma rabo inuu bixiyo. It's not fair, cadaala ma aha. Gabdhaha qaarkood oo kale waxay ku leeyihiin waxaa waaye ninka kan inuu sameeyo, biilka inuu bixiyo, waa kan inuu bixiyo, kan inuu bixiyo, kan wixii xaqeeda waxay ku qaadanaysaa based on diinta Islaamkay ku qaadanaysaa. Wonderful. Tookadeeda markii la yimaado, gurigaaga ma ka bixi kartid without permission your husband. What are you talking about? No, I'm not his slave. Addoontiisa miihi. Ma i dhihi kara kama bixi kartid. Hee, maxaa dhacay? Ma i dhihi karo, ma i dhihi karo. Okay, maxaa dhacay? Calasha systemka waddankan xoraa la waday, ana xor. Okay, systemka waddanka xora te sooma, asina xor waaye. Marka hore ku gala, waxaa tiri, "You know what, xora te, xora ahay, 50% aan baxsana, 50% baxso waxaaga." We have to be share marka fair aan noqono. Laakiin waajibka ninka waa laga qaadaa, dhinaca kalena waxaa waaye ma wax xaq lama siinayo. Cadaalad darro waaye, cadaalad darro waaye. Intaas dhan waxaan kugu sheegayo, walaashay qaaliya ta, wallahi waxaan kugu sheegayo ninnimo igama ahan. Ani gabdhaan dhalay, gabdhana waa ila dhashteen. Gabdhahayda in la ixtiraamo, la sharfo anaa rabo. Walaashay in la ixtiraamo, in la sharfo anigaa rabo. Ma jecli walaashay wax duraayo ama gabadhayda wax duraayo. Gabdhaha qaarkood waxaa ka dhaadhacsan nimanka always nimankay la jiraan. Aakhar intee aada markaa nin la jiro, nimaa qabri ila galaayo? Ilama galaayo. Waxaan sheegayo waa qaala Allah wa qaala rasuul waaye. Haddii ku cajibaan waa qaadan kartaa, haddii ku cajibinayn waa ka tegi kartaa. Wixii marka waxaa keeshid waxaa naga siinin waa markaas. Wax kastaan kuu sheegayo hal kelma aan leeyahay kuma darsanayo. Kulli waa qaala Allah, qaala rasuul. Gabadha gurigeeda kama bixi karto without permission ninkeeda, amar la'aantiisa kama bixi karto. Gabadha markuu ninkeeda ha bixina waa baxahay leedahay, xataa waxa inay u sheeginaa laga yaabaa. Hadduu ku ogolaa permission ku sii, fine, laakiin habeenkii aan baxaa, waqtigaan rabaan soo noqon, intoo socotaa waxba kaagama gelin da belo. Okay, beri cunugaaga markuu ku yara intoo socota waxba kaagama gelin. Then waa aljazaau min ku bishaaraysa wax kamaa tadiinu tudaan. Ilaahay caadil waay, waxaa samaysid waa lagugu samayna. Cadaalad rabbigay ka mid tahay, cadaalad Ilaahay ka mid tahay. Qisooyinka aadka u dhegeysta oo aadka oo marka oo murugta ii keen waxaa ka mid ah, mataqaanaa, oo caloosha ii horiyo. Maamo ayaa maalin waxaa soo ziyaartay gabdho kalaa soo ziyaarteen. Waxay u imaadeen hal wiilay ka leedahay adduunyada. Wiilka wax walba uu qabanayo, kabaha hooye markuu yidhaa hooye ay tiraa, wuu ag taagan yahay, gacantuu qabana, wax allaala waxay rabta u samayna.
Yani subxaan Allah, gabdhaha martidaa la yaabay, waxay dhaheen, waa fiiriyeen. Markaasi hooyada waxay tiri, "Waxaan umalaynaa waxaa la yaaban tihiin wiilkan suu baari ugu yahay miya?" Markaasay dhaheen, "Haa." Waxay tiri, "Aabbihiisaan 20 sano isqabnay, weligiis kelmo wanaagsan kama helin, waa ku sabri jiray Ilaahay dartiisa. Ilaahay wuxuu igu bedelay anigana wiilkan baarigu igu bedelay." Ilaahay subxana wa tacaala cadaaladiisa ka mid eh, sabarka wax wanaagsan waaye. Ilaahay wuxuu ugu bedelay 20 sanay tiri aan ku sabrayay aabbihiisa dhibkiisa ku sabrayay, Ilaahay wuxuu igu bedelay cunugaanu igu bedelay oo juu iyo dhaheeda. Qofka guuleysta waa qofka gadaalka qosla waaye. Adduunya dhibaata kama dhammaanayso. Gabadha waxaa leenahay, "Ninka waa i dhibay, kan uu sameeyey, waxay lama qabto, kan ima sameeyo." Haddaa fiirisid, adiga qalad dhinacaa ku leedahay, adina malaa'ig ma tihid, asina malaa'ig ma tihid. Qalad uu sameeyey, qaladna qalad laguma saxo, qalad qalad laguma saxo. Ninkaaga hadduu qalad sameeyey, qalad ha ka daba sameynin. Ninkaaga qalad uu sameeyey, qalad ha ka daba sameynin. U fariisa, la hadal, waxaa tiraa, "Arrimaha ka wada hadla, qalad ka wada hadla." Saasaa loo baahan in la sameeyo. Laakiin kanuu igu sameeyey, anna kanan sameynaa bas. طيب, mindi mindi ku taag waaye. Finally markii mindi mindi lagu taago, waxaa laga yaaba labada af inay isdhaafto ee gacanta u gudbo, lis dhaawacaa laga yaaba. Dhaawacana macnihiisa waxaa waaye dhibaato waaye. Kadibna waxaa laga yaaba inay meel xun gaarto, gurigan uu burburaa laga yaaba. Khayr Allah idiin siiyo. Baarinimada, adi waalidkaa baari u noqo, ninkaaga baari u noqo Ilaahay ku amray, ninka hooyadaa baari u noqo, xaaskaaga xaqeeda gudo. Tan labaad loo baahan yahay waxaa waaye ducada. U ducooy caruurta. Koo waxaa dha baari inaa noqotid waaye. Haddaad stepta koowaad aa gudubtay oo waysid, waxaa kaa maqan 33% aa kaa maqan, one third aa kaa maqan. Stepta labaad inaa u duceysid waaye. Ducada bakhiil ha ka noqonin. U soo kac habeenkii, gacmo kor u taag, cunugaaga magaciisa sheeg. Waayo dhays, "Ilaahu caruurta iyo hanuuni." Intaas keliya looma baahno. Cunug waxaa qabtaa la yidhaaho kale, mathalan Xaliimo waxaa qabtaa, gabadhaada Xaliimo waay, way madax adag tahay, hadalkay kugu soo celisaa. Soo kaco, waxaa tiraa, "Ilaahow gabadhayda Xaliimo, Ilaahow gabadhayda Caasho, Ilaahow gabadhayda Khadiijo, Ilaahow gabadhayda Heblo, hadalkay igu soo celisaa, way madax adag tahay. Ilaahayo waxaan ku weydiisana caasina inaa baari ka dhigtid, madax adeegan aa ka qaadi." Specifically Ilaahay ugu sheega waxaa ka rabtid. Ilaahay ma ogyahay? Nacam, intuusu ku abuurinooba ogaybo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay afkaaga inaa uu ka maqlo waxaad rabtid exactly. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtigii ghaswat Badr, fiiri, gacmo markuu Ilaahay wuu dhihi kara, "Ilaahay ciidamadan u gargaar," bas wuu dhihi karay, "Ilaahu muslimiin." Ilaahay wuu jeedaa. Nebi Maxamed gacmanku kor u taagay, go'ii garabkii saarnaa waa dhaciyey. Muxuu dhahay mataqaanaa? "Ilaahayow, ciidamadan yar oo 300 ah, kuwaas kunaa noo imaada." Ilaahay ma oga? Waa og yahay, laakiin wuxuu jecel yahay inuu ka maqlo addoonkiis ka maqlo. "Ilaahayow, haddii ciidamada maanta meeshan lagu halaago, weligaa dhulka laguguma caabudaayo. Ilaahu, cusbadan yariista meesha joogto maanta haddii lagu halaago, weligaa dhulka laguguma caabudaayo. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu, gaalada meel kastay naga soo weerartay." Ilaahay ma oga? Waa og yahay, laakiin wuu jecel yahay addoonkiisa inuu ka maqlo. Cunugaaga dhibkiisa u sheego. Cunugaaga waxbarashada ma raba inuu barto, gabadhaada ma rabto inay xijaabato. "Ilaahow, gabadhayda Heblo waa soo tarbiyeeyey, waa ii jeedaa. Ilaahu xijaabkaa ku adag, Ilaahu xijaabka jeclaysii." Cunugaaga khalaas wuxuu bilaabay inuu timaha dabto, wuxuu bilaabay inuu diska habeenkii soo dhafro, wuxuu bilaabay inuu salaad subax ka seexdo. U soo kac waqtiguu Ilaahay samaa dunya u soo dego, u soo kac salaada subax hal saac markay ka dhiman tahay, soo kac, weysayso. Markaa weysaysad, waxaa tiraa hintaan ku siinahay, adoo sariirtaada jiiftid saacad buuxso. Markay qayliso, adoo weli sariirtaada ka soo kicin, waxaa tidaahaa, "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma اغfir lii." Ilaahayow, adaan kuu soo kacay waqtigaane, adigaa tiri, Ilaahayow, adiga waqtigaa hadda waxaa dhahaysaa yaa waxay weydiisanaya. Ilaahu, adaan kuu soo kacay. Soomaali ku sheeg, ku sheeg inta kale. Ilaahu, adaan kuu soo kacooye. Ilaahu, sariirtan aan jiifo, hurdadan adaan kaaga soo kacay. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa dembigii inaa dhaaftid, adoo weli sariirtaada jiifaya, dembigii inaa dhaaftid. Ilaahu, carruurta ii hanuunisid. Ilaahu, adaan kuu soo kaca, waa kuu dukana lana. Nebigayga wuxuu yidhi, haddaa soo kacdid, ducadan aqrisatid oo hadda kuu sheegaayo, Ilaahay qofku wuxuu ducadiisa waa laga aqbala. Maxaa kale? Salaaduu tukada waa laga aqbala, ducaduu ducaystana waa laga aqbala. Ilaahu nebigaygaa yidhi, xadiidka Saxiix Bukhaari ku jirta. Sidaa darteed, Ilaahu, waa kaca aniga. Qalbigaa ka dhih, afka ka dheh, soo kac, muqsisha gal, Weysayso. Markaa weysaysatid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu leh. Sideedda albaab janna meeshaas ha lagugu furo. Soo kaco, qiblada u jeeso. Hal aaya haddaa taqaanid ku celcesho. Qasama suurat Albaqara ina akhrisatay, suurat Alfaatixa akhrisatay, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ku celcesho 10 mar, 50 mar aqri. Wax kale ma taqaanid soo ma? 50 mar aqri, iyada ku celceli. Rukuuc, subxaana rabbiya alcadiim, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati walruux. Soo kac, samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. سجود، الله أكبر، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Ducayso, اللهم اهدي أولادي، اللهم اهدي أولادي. Soo kac, رب اغفر لي، رب اغفر لي، Ilaahu ii dembi dhaaf. Haddaa ka bata, رب اغفر لي وارحمني وارزقني واجبرني وعافني واعف عنا daliilka way kasii fiican tahay. Sujuudda ku noqo haddane, Allahu akbar, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa. Soo kac, suuradda kala dhammayso, sujuud sidoo kale samee, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaada witrigu istaagin, gacman kor u taag. Maxaa taqaanaa af Soomaali? Af Soomaaligaaga ku dharag. Maxay dhihi jireen? Luqadaa taqaanidaa lagu caana lagu dhargaa. Ku dharag luqadaa taqaanid. Gacmanka kor u taag. Labadii ragcaa tukatay soo maahan? Sujuuddaa ku weydiisatay. Af Soomaali la bax. Af Faransiisaa taqaanaa, Faransiiska la bax. Inglishaa taqaanaa, Ingilishkaaga la bax. Chineesaa taqaanaa, la bax. Luqooyinka Ilaahay saa abuuray, ma dhibto luqo. Gacman kor u taag. Maxaa ku bilaabaya ma taqaanaa? Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasul. Marka intaas tiraahid, waxaa tirahay af Soomaali ku tirahay, Ilaahayow, nebigeena wuxuu yidhi waxaad ka xishootaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa tirahaa, Ilaahayow, nebigeena wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka xishoodaa gacmanka addoomankiisa markii kor loo soo taago iyadoo eber inuu soo celiyo. Ilaahay wuu ka xishoodaa. Ilaahayow, addoontaadan ahay, Ilaahow, addoonkaagan ahay, gacmankan kor kugu soo taagay, waana ogahay inaad ka xishoonaysid gacmankaygoo eber inaad soo celinaysid. Yaqiintaasaa loo baahan yahay inay ku jirto qalbigaaga. Yaqiintaas aa loo baahan yahay. Ilaahu, waa ogahay inaad ka xishoonaysid gacmankii inaad soo celisid. Ilaahu, waxaan ku weydiistay saacaddan barakaysan, af Soomaali, saacaddan barakaysan oo samaa dunya u soo degaysid oo leedaya wax weydiisanaayo, waxaan ku weydiistay. Shuba waxaa rabtid. Markaa ninkan waa i dhibay, Ilaahu ii hanuuni. Aawa gabdhaha nimanka dhiba? Ninkan Ilaahu waa i dhibay, soo hanuuni. Ilaahu qalbigiisa ii soo jeedi. Ilaahu ad adeega ka qaad. Ilaahu bakhiilnimada ka qaad. Tuuro nimanka aawo dhahay xaaska waxay noqotay nyaxaasay noqotay. Markaan guriga imaad inay qaniintay rabtaa nyaxaas ilkeeda. Waxaa ku jibi karta ducadaas. Gacmanka kor u taag. Waxaa tira, Ilaahayow, waa ujeedaa xaajiyada meesha jiifto, waa i dhibtay, way cuntaa mar kasto, dhibkaas igu samaysaa. Ilaahayow, adaan kaaga dacwooday, Ilaahu ii hanuuni, xaaskayga waa jeclahay. Ilaahu ii hanuuni. Ilaahu saalixad ka dhig. Ilaahu carruurtayda hooyadooda waaye, waan jeclahay. Ilaahu ii hanuuni. Tuura ducadaada. Ilaahay wuu jecel yahay inuu kaa maqlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku maqlaa, wuuna kuu jeedaa, wuuna ku og yahay. Meeshan wixii ku jirtana wuu og yahay, dhibaatada ku haystana wuu og yahay. Iyadoo saasta, Ilahay wuxuu jecel yahay inuu afkaaga ka maqlo. Tan saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waa ilmahaaga madaaris islaamiya gey, tarbiya islaamiya gey, macaahidda ku qor, iskuulaadka islaamiga gey. Dugsi Qur'aan bis ma ahan. Qur'aanka ha la baro, nacam, waxa ugu fiican oo la baro Qur'aanka waayo. Qur'aanka markaa 2 saac bartid, tarbiya alislaamiya gey, bar, macaahidda geli. Machad male, macaahidda online-ka raadso. Ilmahaaga bakhiil ha ka noqon, walaashay qaaliga. Lacag kastoo aruurisid, lacag kastoo aruurisid, ilmahan berri iyadoo bilaashay qaadanayeen. Lacag intaa meel aaga tagi lahayd, ayaga wax bar, ayaga wax bar. Macaahidaa jiro. Annaga macad Iqra la yidhahaan furnay, macad Iqra Kids la yidhaha. Alxamdulilah, dad badanaa ku jiro. Maraykankaa laga jiraa, Swedena laga jiraa, UK laga jiraa, Norway waa laga jiraa, Hollandaa laga dhigtaa, Canada waa laga dhigtaa, Masara laga dhigtaa, Kenya laga dhigtaa. Alxamdulilah, arday badan ma aha, laakiin adduunka intaas dhan waa laga wada dhigtaa, waa laga wada dhigtaa. Marka qor. Markaa qortid kadib, caruurtaada waxbar, waxbar. Ilmahaaga investment ku samayso. Waa idinku dheereeyey anna, waqti waa iga dhammaaday. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Intaasay ku egta maanta. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah, haddaan wax sax sheegayna fa min Allah waaye, haddaan wax qaldayna waa fa min nafsi wa min shaytaan. Ilahi subxaana wa tacaala na beri ayuu ka yahay. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.